Calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan rajeynayaa inaad fiicantiin. Team Daxiix aad baa idiin salaamayaa, salaan qalbiga ka timi. Saaxiibayaal, wallaahi dhammaantiinba aad baa idiin jeclahay. Taageerahaad mar walba ii muujinaysaan, garab istaagaad i siinaysaan, wallaahi wax loo dhiga malaha. Anigu waa khushuucay. Team Daxiix, family Daxiix, waxaa tiin indhahan wax ku arko, waxaa tiin garbahan ku duulo, waxaa tiin qalbigan wax ku dareemo. Marka waxoogaa xaalada caafimaad ayaa ila soo darsay, aad ayaanan markaa uga xanuunsanayey. Khadkana markaa waxoogaa waan ka maqnaa. Intaaba waa idin xiiseeyey. Mid kastaaba halkiisa ayuu iga soo jeclaa, halkiisa ayaana markaa uu iga soo xiriirinaya. Waa idin dareemayaa. Haddii waxaan kulaad awoodi lahayd inaad soo booqataa, waa isoo booqan lahayd, laakiin no problem. Alxamdulilah, hadda waan soo caafimaaday. Insha Allah waxaan rajeynaya waqtiga ugu dhow inaan soo laabto hadduu Ilaahay idmo. Biidn Illaahi alkariimna dib ayaanan YouTube-keena ugu soo laabanaya, dib ayaanan markaa filmaanteena u bilaabanayna. Filmaan qurux badanna intaan xanuunsanayay way dhaafeen. Insha Allah idinkuna update-ka commentiga iga dabageeya wixii dhaafay oo dhan. Sidoo kalena isbarasho wanaagsan dee.